Xusbiga UCID oo maalintiisii u dambeysay ay ahayd maanta ee ololaha kambeynka doorashada madaxtooyada ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka sameeyey magaalada Berbera, waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil kala qayb galay ololaha guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Sawaaxili. Waxaana fagaaraha 26-ka Juun isku soo baxay taageerayaal aada u tiro badan, iyagoona ay halkaasi kala hadleen guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xisbiga UCID ka tirsan. Hadalladii ay fagaaraha ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Insha Allah aynu doonaynaa maanta inaynu ku soo gabagabayno oo aynu dooranno musharaxa maanta labada xusbe ee tartamaya, saddexda xusbe ee tartamaya. Xusbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay waxyaaba aad u fara badan. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu kaga duwan yahay marka eegtid labada xusbe kale wax badan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Berberow, waxaad doorataa Faysal Cali Waraabe, doorta insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay, annagu haddaannu nahay xisbiga daryeelka iyo caddaaladda, haddii aa codkiinnaasina siisaan oonu ku guulaysanno, waxaannu annagu idiin qabanaynaa, qabyaalad idinku dhaqi mayno ee diinta islaamkaannu idinku dhaqaynaa.
Rabaa inaan farriin cad bulshada reer Somaliland oo dhan u diro. War dimuqraadiyaddii aynu qaadannay, nidaamkii xisbiyada badan aynu qaadannay, Kulmiye iyo Waddaniba waa idinka baabi'iyeen.
Beertii jacaylkee Boodhari kuwaasnaa, barta badda mawjadeeda iyo beelaha macaan ee Berberayma nabad maaha. Waxaan halkan idiinka sidaa aan fariin hawada u marinayaa ummadda reer Berberaweyn oonu cod uga fadhino saddexda xisbi qaran. Waa saddexda xisbi qaran, laakiin annaga kaayagu wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku xukumayaa diinta Islaamka.
Go'aansannay aniga iyo beesha aan ka soo jeedaaba inaannu codkayaga siino xusbiga UCID.
Magaalada ganacsiga ee Somaliland, anigoon meelka macaawo halkan maanta halkan ka khudbadaynaya, war biyo inagu filan miyaynu haysannaa? Dhakhtar inagu filan miyaynu haysannaa? Iskuullada reer Berbera waxay u geeyaan carruurtooda iyo jaamacadahaba waxay u geeyaan Burco iyo Hargeysa. Taasi miyayna qabataa?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.